Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xiise badan oo idinka diyaarinay doorashada Kenya, halka khaasatan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto, magaalada Gaarisa. Waxaa ka dhacay mar hal mara qabsaday rabshado iswata oo ay hogaaminayeen mudaharaadyo ay hogaaminayeen dhalinyaro, kuwaasoo ka caraysnaa ama doorashada say u dhacday ama qaabkay u dhacday, maadaama markii ninkii xilka hayay ee ahaan jiray Nadiif Jaamac, gobanihii hore ama barasaabkii hore, laga qaaday xilkii madaxtinimo oo uu ku guulaystay nin Jubilee ah wata ama xisbiga, waa xisbiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha xilka talada haya, uu ku guulaystay, ayaa dhalinyaro badan oo rabshado ka kiciyeen magaaladii. Hadda saad arkaysaanba, suuqii waa la gubay, dad badan waa la dhaawacay, qaarna way adag tahay in war toosa la helo, laakiin qaarna inay dhinteen baan war ku haynaa, laakiin wax toosa oo noogu xaqiijiyay weli maan helin dhimashadaasi. Magaaladu hadda amnigeeda waa uu degan yahay. Doorashadii waxaa ku guulaystay barasaabka, waxaa ku guulaystay Cali Bunow Qorane. Cali Bunow Qorane oo 5 sano ka hor la tartamaya ninka xilka talada haya ayaa markan gacanta ku dhigay oo ka socda Jubilee ama xisbiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, senatarnimada ama aqalka sare, Maxamed Yuusuf Xaaji ama Yuusuf Xaaji ninka loo yaqaano, wasiirka hore ee gaashaandhigga dalkan Kenya oo rugcadaa siyaasadda in badan kusoo jiray ah oo aad looga yaqaano dalkani Kenya, ayaa mar labaad ku guulaystay senatarnimada, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen wax la filayay. Laakiin dhanka MP-nimada ama golaha shacabka markaynu eegno, waxaa ku tartamayey
Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale oo ahaa xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, khaasatan township meesha loo yaqaano, shantii hore lasoo dhaafay iyo shantii sane kasii horreysay oo 10kii sane lasoo dhaafay, ayaa waxa uu la tartamayey ninka loo yaqaano Faarax Macalin. Faarax Macalin oo isagu ahaa rugcadaa siyaasadda kusoo jiray ayaa go'aansaday inuu la tartamo Aadan Barre Ducaale sanadkan, laakiin waxaa ku guulaystay Aadan Barre Ducaale doorashadii dhacday maalintii daraad ahayd ama Talaadadii lasoo dhaafay, taasoo guul weyn u noqonaysa xisbiga talada haya ee dalkani Kenya. Maxaa yeelay, Maxamedow, xisbigu wuxuu u baahan yahay markii uu damco inuu arrimo uu ka fuliyo baarlamaanka inuu ka helo codad, inuu ka helo dadka xildhibaanada ayuu u baahan yahay. Taasi ayaa u sahlaysa meelo badan waxa uu damco inuu ka fuliyo in uu fuliyo. Maxaa yeelay, haddii aad haysato wax taageero ah oo aad toos adaad haysato, waad fulin kartaa, Maxamedow. Marka guul ayay u tahay xisbiga talada haya, laakiin dhanka sare ee madaxweynenimada ayaa weli muran ka taagan yahay. Barnaamijka dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa khalkhalka ka taagan taasi, maadaama mucaaradku weli leeyahay annagaa ku guulaysanay, sida saxda ah markii loo eego annagaa ku guulaysanay. Nin u hadlay asxaabta lagu yaqaana NASA ayaa wuxuu yidhi annaga ayaa ku guulaystay, Raila ayaa sida saxdaa ku guulaystay. Barnaamijka dambe ayaa xiiso badan yeelan doona markaan kaga hadlno sida ay arrintaasi tahay iyo sida looga warramayo ama warbaahinta dalkani Kenya ay uga warramaysa arrinkaasi. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan like saar, subscribe dheh, share garee, asxaabtaada la wadaag. Waa Somalia Today, ku xidhnow si aad u hesho wararka ugu dambeeyay doorashada dalkani Kenya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.